Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, waqtiba xilliga ku tahay, xilliga aad daawanayso muuqaalkan waqtiga ku tahay oo wanaagsan. Waxaan gelayaa sida market structure-ka iyo price action lagu trade gareeyo, sida marketka T wave-ta lagu sheega u shaqeyso, T wave caadiya si u shaqeyso, iyo sida easyga ah oo aad u heli karto entry point amba aad suuqan khasaare yar isaga ilaali karto. Fiilooyinka ordaayo ama macnainta inta ordaayo structure ay ku socdaan. So marka mar allaala marka structure-ka fahanto, maalin marka structure fahanto ayaad kugu sii noqon doontaa in aad fahanto forex market, aqoontaan sii kororto. Anigu weli arday aan ahay, waan ka xumahay macnaha horta weli in arday aan ahay. Maalinba maalin ka dambeysa waxaan sii bartaa, waxaan sii bartana muuqaalka soo duuba badanaa. Ma garatay? So marka ebel waxaan isticmaali jiray trendline keliya. So marka hadda trendlinekii combining with the everything ayaan hadda bartay, anoo easyga structure-kee maqan aan ku oran karo. Waxaan bartay candlestick trading. So inta aggressive move ka dhacay saa ujeedo. So marka waxaan sameynaya, waxaan aragnaa hadda market maker waxayna siiyeen bullish engulfing kaasayna siiyeen, pin barkaas oo sheegayo alashan marketka inuu kor aadayo. Okay, marka waxaan sameynaynaa, inta aana kan aaminin, waxaan leenahay structure kee maqan, structure kee maqan, head and shoulder ma aragnaa, see wax u yaaliin. Okay, waxaan tegaynaa H4 gaan tegaynaa. Markaan H4 ga tagno, waxaan saaranaynaa trend line. Trend line. Trend line ii saar. Okay, H4 structure already closed, laakiin waxaa aragtaa in H4 ay ka maqan tahay higher low, lower low ay maqan tahay. Okay, iska ilaali, indhaha kala fur, khiyaanada meesha ka jirta ogaa lahayd. H1 ka taga dambe. Marka waxaan bartay H1 hadday lower low iyo high low sameyso, in H4 na lower low ay rabto idina mo structure khiyaano badanaa. Dadka marka waxay u malayaan H1 lower low iyo high low sameyso kor u socaa, suuq ma soconayo, laakiin shardi waxaa shardi inay head and shoulder yaalo. Ma ujeedaa? Saa ujeedo, meeshan waxaa yaallo structure idina complete ah, laakiin waxaan aragnaa in marketka uu soo xushmanayo inta. Soo marka suuqa uu furmo, priceku wuxuu imaan doonaa trendline-kan. Hadduu broke out gareeyo, waxay u baahan tahay inuu broke out gareeyo doono, markaas head and shoulder xagga yaallo, head and shoulder inta yaallo. Never ignore head and shoulder. Markaas iska ilaali, halis waa halis. Waxay u baahan tahay inuu head and shoulder meeshan levelka broke out gareey doono oo macnaha samey doono H4-ga sheekadeedii. H4 waxay ku dhahay lower low intuu tegayaa, kadib wuu soo respect garaynayaa. Waxaa loo malaya inuu kor usoo socdo, been waaye, kor usoo socdo, macnaha dhinaciisa soo socdo, kadib hoos uu sii degaa. Ma garateen? Ma garateen? Marka indhaha kala fura, indhaha kala fura. H4 lower low uu sii baahan yahay, structure leaves close, kor ma iskaga soconayo. Soo marka saasi fahan galabtii soo aadaya, maalin talaadada soo aaday, talaadadu macnaha bal camal loogu soo qaadaa, trending soo qaaday. Laakiin strategy waxa waaye waxay sameynaysaa structure close, laakiin pin bar hadda tuseen waxay leeyihiin alisan market soo socda, laakiin structure kaanay soo saxaya, low low soo sameynaya, kadib kor u soo qaadaya. Ma garad? Okay, waxaad tagtaa gold.
Okay, waxaan aragnaa bullish engulfing aragnaa. Afkiisa noogu qabo, isu qabato. Maxaa aragtaa in buyers uu leeyihiin? Okay, hataa H4 ka tag. Waryaa, structure maqan, structure yaa kaa maqan aa leedahay. Structure yaa kaa maqan? Wali waxaa aragtaa head and shoulder. Iska ilaali, indhaha kala fur, indhaha kala fur, indhaha kala fur, indhaha kala fur, aaba, indhaha kala fur. Wali waxaa aragtaa price hoos aadayo, head and shoulder intaa ka aragtaa. Intan waxaa ka aragtaa in trendline ay rabto, in structure H4 uu maqan yahay. Mujida in trendline-kan maqan yahay aad aragtaa. Mujida intan waxaa ka aragtaa head and shoulder. Okay, sell, sell ayaan raadinaynaa. Waxaan ka raadinaynaa marka price u soconaa. Marka tegaynaa H1, indhaha kala markuu dhaha hal bir daba kac, H1 ka tag haddana. Majeedaa? Macnaha waxay noo sheegaysaa saddex trendline inuu respect gareeyay, kadib kor ugu socdo. Kadib inta waxaan ka arkaynaa head and shoulder karno, laakiin waxaan fiirsanaynaa inta structure-kan kaynaa. Okay, mujida kaas waa breakout gareeyey, kanna waa respect gareeyey. Okay, jarisanta waa aragnaa. So marka sell bisaan ka raadinaynaa, sell xoogaa yar kor loo qaadaa, buyers kala dooranaa. Markaas markii H4 ga la tago, waxaa arkaya structure aan caadi ahayn arkaysaa naftooda. Mujida maybe inuu breakout gareeyo. Soo breakout gareynaya, daily tag, head and shoulder ma yaalo. Okay, head and shoulder, shoulder iyo shoulder iyo madaxan macquul inuu jebiyo, laakiin possibly going down. Never ignore. Laakiin haddii aad buy ka raadinayso oo trendline-ka jebiyo, kusoo respect geliyo, kadib kor ula socdo, iska waalin. Gold is very dangerous be, very dangerous be, guys. Structure leaves close. Yeah, structure leaves. Soo jeedo, structure waa jebiyey. Saxay tahay buy in laga raasho mudan yahay. Fiirsiya, structure-kan hoos dhan waa jebiyey. So marka wuxuu sameynayaa Mondayda trendline soo respect garanayaa, kadibna kor u soconaya si ay muuqato. Okay. Structure leaves close. Mobile demand. Okay, aad buu dhib badan yahay gold, aad buu dhib badan yahay. Hal bir daba kac, structure haddaa aragto, bimbaro ku sii fata ku dhe. Structure la ilaasho, adiga structure ilaasho, insha Allah. Ma garatay? Structure-ka ilaasho. Dan USDT waa strong sellers in la wareegaan laga yaabo. So much things meesha ka socda. Gold waa pairka lagu neceb yahay oo la analyze garay. Dhibkaa ka bata, no one can predict. Waxaad predict garay ma imaanayaan. Waxaan rabnaa USD CHF bullish engulf rabnaa iyo bullish kale iyo three more sellers, high possibility iyo area uu joogo resistance level eh. Waryaa, structure naga maqan level, waryaa, structure naga maqan, structure yaa naga maqan. Tolkay bye, tolkay bye.
Ama soo saarato, waxaa arkay inay strong tahay. Okay, kor waxaa arkay inay strong tahay, laakiin haddii trendline la saaro nafteeda nafteedu markay trendline raasayso oo ay kor xagga tegayso, trendlinekaas xushmay doonto waa kuu muuqataa. So USD CHF kor la geenayaa, inta camal waa la sii qaadaya. Trendlinekaas tagto, kasoo noqoto, tagto, kasoo noqoto, kadib hoos loo soo qaadi lahaa. Maalin laskama qaadi karo. H1 ka tag haddana.
Yaa waay guriga.
Okay. Arkaysaa trendlineka soo xushmeynayso, kadibna kor uga soconayso. Oo head and shoulder ama perform garayso, kadib kor u socayso. Ma garatay? So barnaamijka dhan wuxuu ku socdaa structure. So marka dailyga tag, candlekaaga hel. Maxaa filaysaa saan? Waryaa structure iga maqan, waryaa structure iga maqan, waryaa structure iga maqan, warsee wax u yaalin? Structure yaa iga maqan, yaa iga maqan structure? Head and shoulder aawo? Ma jiryaa? Soo u yaallaa? Intuu yaallaa? Time ku yaallaa? Iska ilaali, indhaha kala fur, indhaha kala fur, indhaha kala fur. Ma garat? NZD USD macnaha fundamental ani ku trade garay mana aqaano sida loo joog garay. Newska ma aqaano, but news has nothing to do. Waxaan aragnaa pin bar aragnaa. So waxaa noo sheegaya alashaan sellers inay meeshaan maamuli doonaan. Ma beentooda, ma runtooda? Okay, pin barka yaa beeni kara? Head and shoulder. Okay, intuu ku xirmaa inta. Okay, yaa structure iga maqan? Yaa structure iga maqaney? Daily candle, H4 tag. H4 wuxuu sheegaa labada trendline inay half yihiin. H1 ka tag. Okay, H1 wuxuu sheegay inay rabto inay samayso bullish divergence. Bullish divergence samee, kadib kor aadi. Ma fahamtay? Okay, sug, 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 sug. Levelka oo ka dhacan waa strong, soo ma? Pin barka beentaa laleeyahay, beentaa soo ma taqaanaa? Strong level ay ka dhacday kow, laakiin waa la ridaa, intaa la geenaya. Pin barku shaqeynaa xoogaa. Markaas waxay samaysaysaa bullish divergence. Macquul hataa in inta la geeyo, kadibna kor loo soo qaado, markaas oo divergence nadiif ay samaysato, si علشان structure H4 u saxmo. Ujeedaa, ujeedaa, double bottom ay ugu samayso H4. Ujeedaa? Then continue go up. Structure leaves close. Ujeedaa? Supply area inay tahay, ujeedaa mu? Okay, baasha dhan lagu sheegay waa structure. Kadib kor. Yaa structure ka maqanay alla, yaa structure ka maqanay, yaa structure ka maqanay, yaa structure ka maqanay alla. Ma garatay? Kadib marka in soo jebiso broken trendline, inta ka arkaysaa nafteeda. Intan broken trendline, trendline badan maqan mugti. Nafta inta ka arkaysaa inay trendline raadinayso. Trendline ka jebiso bash, 15 minutes ujeedaa dhag ilaa intay tegay. Marka supply zone ka suka istaagi mayso, ilaa hoos u dhacda laga yaabaa. USD CAD iska ilaali, indhaha kala fur. Structure-ka, trendline-ka, head shoulder-ka, patternada waxaa kuu sheega wax walba. Patternka taagantahay kuu sheegaa buu. GBP JPY daily, daily, daily tag. Marka arana bearish pressure, okay, bearish marana ha, okay. Ana bearish pressure yaa structure iga maqanay, alla yaa structure iga maqanay, structure iga maqan, structure yaa iga maqan, yaa structure iga maqan. H4 ga tag. H4 no structure means the sellers will still control the market. H1 no structure means awooduu leeyahay baalka sellerska price waa shaqeynaya. Haddii structure uu jirin, kora loo qadaa waf, kora loo qadaa waf, laakiin haddii structure jiro, iska ilaali, indhaha kala fur. Manaha candlekaas iyo pressureka maalinta structure strong jirin waa awoodda ayagaa iskale, laakiin markii structure jiro, structurekaasay xushmeeyaan, kadibna waa la celiyaa. Ma garatay? Marka structureka iska ilaali, structureka iska ilaali, structureka iska ilaali. Laakiin se u socotaa structureku marka suuqa soconayana waa kuu sheegay TWF u perform gareeya. Hadduu inta ka furmo, koruu tagaa, mobile soo qaadanayaa dhag. Hadduu hoos ka furmo oo macnaha hoos ka furmay, saanuu leeyahay, saanuu leeyahay, kadib fake breakout sameynaa, kadib dib u noqonaa, retest sameynaa, retest aan dhehe, waxaan ka wadaa wuxuu sameynaa, kadibna washka hoosaa la isrida. Waa TWF trend strategy. Maan haddii hoos ka aado, waa soo xushmeynaa dailygan, qasab waa inaan soo xushmeeyo, kadib waa buffalo heshiyaa. Hadduu kor ka aado, kor bias soo qaadanaya, kadib washka hoos loo siiya. Are you guys with me? Ma fahanteen? Yaa ii sahlay daily time, daily patternkaas kaliya. GBUSD, GBP USD waxaan aragnaa big bullish bearish pressure. So marka waxaan leenahay ya ituley, ya ituley, ya ituley, ya ituley darad. Macnaha tan waa kacda, moogtahay sababtay u kacday ma sheegi kartaa? Mataqaana pricekan wuu kacay, maxaa sababay? Waa sababaan kuu sheega, structureka sababaan kuu sheega sababta ay ku dhacday. Xagguu price ku xirmay bul uu yiri price. Maxuu price ku yiri mataqaanaa? Haddaan kuu sheegaa sababta uu baxay. H4 macnaha waxaa sababay divergency-gan, bullish divergency-gan wuu sababay, pin barkan wuu sababay. Marka aragto intaa dhan structure marka aragto, it's called bullish divergence, bullish divergence. The price shoot H4 geeda straight divergence ma jeeda. Divergency-ga waxyaabaha dadka maray kamid tahay, macnaha inverted head and shoulder gudaha ku jiro, double bottom camal oo inta ka sameynaa, kadib push ashka la siiyo. Marka iska ilaali iyaga naftooda waxyaabaha tan waxaa sababayo. Marka aad tagto time frame-kii weekly, fiiri marka newska marka uu jiro kaleeto, weeklyga fiir, weeklyga fiirsan mujeda head and shoulder mujeda washkaxa kor loo siiyo.
Never ignore head and shoulder, guys. Marka news kor u boodaayo iyo jihadu aadayo, waxaaba kuu sheegayaba divergenceyaashaas iyo kii, laakiin amaan ku taliyay iska ilaali agnabto. Markaa suuqa jiha aad u bixiso weyso, H4 strategy H1 aa weyso, aad aqaan weyso, time frame waaweyn aad see wax u jiraan, weekly, daily. Daily maxaa aragtaa inuu structure lahayn naftiisa, laakiin price kor u aada. Sababta ku aada mataqaan? Waa kana weekly waxaa yaala kiiba head and shoulder inuu kor aada maad u jeedi. Marka head and shoulder weynaa intii oo ku daqraay. Monthly waxaa yaala monthly ma ujeeda bullish engulfing continuation pattern, ma ujeeda continuation pattern bullish engulfing ayaa yaala kor u socaaya. So many things ma ujeeda. So marka baasha waxaa waaye hal bira daba dhigo, strategy baro, tartiibka iska waal, khatar iska dhigin, no khatar khatar, tartiibka apply the rules, guys, apply the rules, apply the rules. Waxaa aragnaa EURUSD bullish price aragnaa. Haye, yaa structure iga maqan? Yaa structure iga maqanay? Alla, yaa structure iga maqan? Dhinacay aadayso, maadaama bullish ma aragno inuu macnaha kiina ka horreyna oo macnaha pin bar yahay. Marka waxaan leenahay waxaan tagaynaa H4. H4 markaan tagno, waxaan aragnaa in trendline kor maqan yahay, in trendline koro maqan yahay oo la respect u baahan yahay. Okay. H1 ka tag. Okay. Waxaan kaloo aragnaa euro inay u baahan tahay inay samaysto fiiq saddexaad oo kaas trendline-kaa soo xusmeeyay. Ujeedaa trendline-ka H4 soo xusmeeyay. Intan waxaan ka aragnaa bullish divergence. Inay euro rabto inay bullish divergence sameyso. Intay ka sameeyeen xogaa la fiisa, inta imaanaya kadib kor loo qaadaa, divergence samee, kadib kor korna macna trendline ka raadiysa, ma garatay? Daily markaad tagtana levelka ay joogto inuu yahay level strong ay arkaysa. Soo marka ma haysta, marka levelka ay joogtana waa very strong. Ujeeda, things are easy, guys, laakiin waxay u baahan tahay strategy kan inaad daqiiq daqiiq ula socoto, daqiiq daqiiqada isku bedela. So that's why aan ku dhahay hal biir daba dhigo. Meesha weyn aad taas ha aaminin. Strategy anaa beeniyey, ma ujeedaa? Laakiin waxaa kaa maqan strategy trend line ka H1 kaa maqan, H1 kaa maqan, H1 waxaa aragtay in divergence bullish samayn karto, kadib wash may. Ma fahantay? Ha iska wareerin, hana iska waalin. Okay, AUD CAD. Waxaan aragnaa big bullish engulfing. Ma aaminaa? Maya. Erida joog ay tahay strong level. Okay, strategy naga maqan, yaa naga maqan? Jufadee maqan? Jufadee, jufadee, xer Qansax Dheere mase xer Qansax Gaab? Okay, strategy H4 waa dhaawacan yahay, waa maqan yahay, waa kala maqan yahay. Strategy H4 ga so far waxaa aragtaa trend line inay cuskuus trend line inay cuskuus aragtaa. Kor waxaa ka aragtaa. Okay, xagga ka aragtaa H1 kii geeyey saa wax u yaalin iidan nabadaa mujida H1 waxaa ka aragtaa in trendline inta yaalo. Okay, in trendline ka celiyo hayo. In trendline ka rabto inay samaysto kadib kor aado amba ay samaysto divergence. Sellerska xoogaa waa sii maamulayaan oo xoogaa waa siiridan suuqa, laakiin intay geenayaan waa marka triple bottom ay samaysmay. Inta imaaha triple bottom ay samaysanee, kadib kor loo qaada. Wax berigaa sameeya iska dhigaya, inta imaanaya, kadib kora loo qaada. Intan waxaa markaas H waxay samaysay bullish divergence ka samaysay. Markay timaado bullish divergence waa arkaysaa oo waa kuwaanaa, ma garatay? Divergence waa kuwaanaa. Inta ma qasab waay, ma fahantay? Marka iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali saaxiib, iska ilaali. Waayo soo dhacday divergencegana soo riday, waayo soo dhacday divergence soo riday, divergencegana soo riday, waayo soo dhacday divergencegaas ayaa soo riday. H4ga laba structure hadday jirto, H1 kana ay saddex structure jirto, beautiful bearish divergence, ma garateen? Divergence waxaa la nimankan dhexda fadhi, structure low, structure kale, structure kale, structure kale iyo saddex fidqood. Washkax ala sinaa suuqdaa, washkax ala sinaa, washkax. Laakiin waa inuu daily tagaa strong level, iskama celsho. Saas wareega structure ku socdaa, structure ujeeda sababta u tagay structure kasta laga celiyo washkax. Waasha dhan lagu sheega waa structure socdo. So markaad structure-ka baro, ha ku confuse garoobin. Markaad barato, confuse ha ku naqanin. Kadibna waxaad samaysaa hal pair daba dhigo, hal pair kaa badan million dollar ka samayn karta, ma garatay? Washkax wa AUD CAD, GBP CAD, gap, gap, gap. TV markan mid kale AUD USD, AUD USD. Waxaan aragnaa bullish engulfing weyn. Ma aaminaa? Long ay taagan tahay. Okay, sellers price-kan waa sii wadayaan. Goormay sii wadayaan? H4 ay fiiri dailyga time horta structure malaha mu jeeda oo structure-ka in la saxay rabtaa kow oo macnaha in high lowgaas high low ay sameyso kow. H4 no structure labo. Alright. H1 no structure saddex. Structure raadina marka. Kan trend u saarato, waxaa kusoo baxay trendline ayaa raadinayso kow kusoo baxay. Marka inta trendline saarato, waxaa soo baxaysa in trendline raadiyo waay. So marka AUD USD ilaa ay divergence ka abuurto way dhici, way sii dhici, waa aaminayna marka. So marka maadaama inta yahay xoogaa yaroo sameeyaa push Xoogaa yaroo beenoo sameynaa, buyers beenoo sameynaa. Hadan ay tahay buyers beenoo sameynaa, supply area aa la geynaa, ujeeda agaa la geynaa. Waskax waa la sii ridaa, waskax waa la sii ridaa. Divergence, bullish divergence dan sameeyha, ma fahmino, oo hajma ka sameynaa oo macnaha divergence waxaa ka wadaa asan kan iyo kana mid naqaya, kana dhexda ku jira, labada dhexda ku jirayaan, waa la celinaa. Haddana waxa dhan lagu sheego waa structure adeer, structure waay, ma garatay? Structure-ka daba kac, ha iska wareerin, tartiibka hal bir daba kac. Iska hadduu kuu saxmo oo kuu saxmo, meeshaa ku sugaysa calaamayso. Hadduu yimaado fata ku dhig, ha ka wereerin. Trust your process. Laakiin processkan kooda hore tasawuro, ha isku confuse garaynin, ha isku warwareerin. Laakiin haddana dailygana waxaa soo baxday AUD inay raadinayso structure iyadana. So waa la sii ridaa, hataa balcam la sii ridaa, isfulinteeda laga helaa in la sii ridaa maka baqaba meeshan la geeyo ilaa ya 6490 la geeyo, ma fahantay? H490 la geeyo, ma garatay? Haddaa dailyga saaratana waxaa kusoo baxay trendline caadi inuu soo celiyey. Wallah AUD USD, wallahi structure waxaa ka banaan chance weyn aa ka banaan. Marka xana structure ku socdaan, structure ku socdaan, ha iska wareerin, hana iska waalin. Candleka u dhimay saaro, ma bullish ama saba pressure yow yahay hebel landheere mase landheere, waa landheere. Haye, structure iga maqan, yaa tolkeygay, yaa jufada maqan, ha goobta ka maqan leedahay. Meesha la joogo macnaha ma guri waaweynka mase guri yar, levelka la joogo guri waaweyn ka wada alshan level strong ama sell level macnaha la jibi karo, si loo dhiibi karo. Daily time frame iga fiir, message u baahan yahay. H4 iga fiir, message u baahan yahay. Haddaa wada fahmi weyso, weekly fiirso, strategies u yaalaa meela shoulderka weekly raacdiyo, price ha raacdiyo waa pressure indhaha kala fur. Taas waan ku dhahay, strategy baro, hal birin daba kac idaa kaa badan. Okay, inta waxaan ka arkaa
Ninkan dulum badan.
Bearish pressure. Okay.
Kor ma u qaadnaa beriga haddana? Inta ma ka bixiyo sidii?
Ha, waa ku biyo.
Kor adaa qaad qaaday, anaa kuu sheegaya, inta kama bixinne. Adaa qaad qaaday geedka inta ku jiro.
Xagga.
Geedkaa qaad qaadano actionkana maalin hore ku sameeyey.
Bearish pressure aragnaa. Okay, ma aaminaa bidix ii fiiri, bidix ii fiiri, strong left. Okay, yaa strategy iga maqan daily in strategy la'aanta uu sheego, strategy u baahan uu sheego waayo. Kow, calaamad koowaad oo price la siridayo kow, laakiin haddii waa H4 strategy ay saxan yihiin. Labo. Okay, H4 strategy u baahan yahay. Labo, waa la sii ridi doonaa. Okay, that's another sign la sii ridayo. Inta aan ka aragnaa.
Alaab inaad dareemeen wallah, big mistake aa sameeyey wallah. Saas tihiin.
Inta aan ka aragnaa trendline inuu rido waayo. Okay, inta aan ka aragnaa in price uu rabo inuu bearish divergence sameeyo. Bearish divergence waa inuu sameeyo, waa la sii ridaa.
Horta bolonley maana la hadlaaya sigaarka laga dhamaystiri waaye ayaantan.
Inta uu tagaa. Tagaa.
Dhaasanba.
Bullish divergence ayaan ka wadaa inuu sameeyo, intaa la geeyo abku H1 iyo geeyo haddana.
Ayaantan lacagii sigaarka uu naga dhamaystiri.
Three three anaha fidqo waa aragtay, waa la sii ridaa. Bullish divergence inuu ka samaysto, hoos la geeyana. Soo marka saa loo ridaa marka dambe. Hadaa la geeyaa kadibna bal ama loo ridaa.
Ana hadda yaa laygu marsamarsiyoona shaqada midin dhiiba hadda adeega miska dhaafaa ma aadeysin. Anaa tengee haye. Maya wala.
Ma fahantay? Marka forex is about this structure. Hebelkaa trend line qaabka loo isticmaalo baro, wuxuu kuu sheegaya baro, structure baro, kadib hal bir daba kac. Easy. Hebelkaa divergence markuu abuurmo waxay yihiin faa'iidada leeyihiin structure-ka USD JPY. Okay. Waxaan aragnaa in pin bar uu jiro. Okay, laakiin uu ka horeeyo strong bullish engulfing. Structure la jooganayo yahay landheer miya mase laangaab? Okay. Dailyga wuxuu sheegayaa in loo baahan yahay retest, oo macnaha waxaan ka wadaa oo u baahan yahay higher low sameeyey, laakiin lower low u baahan yahay. Okay, so marka waxaa ku cad almost in la keenayo USD inta la keenayo, laakiin goormaa la keenayo? Saas loo keenayo kor sii aaday. Okay, waxaan tagayaa H4. H4 ga tegaa. Markaan tegay waxaan no H, macnaha H4 wuxuu ku sheegay trend line inuu sameeyo u baahan yahay. Okay, H4 wuxuu ku sheegaa in bearish divergence jiraan. Bearish divergence maxaa ka wadaa? Bearish divergence nimankan la bearish divergence, iska ilaali. Nimankan waxaa la lahaa bearish divergence adeer. Strategy waxaa la lahaa bearish divergence. Inta fidqay kaliyin, fidqay kaliyin, waa siridaan, waa soo ridaan. Afka H1 ka tag haddana. Strong bearish divergence. Ma fahantay? Laakiin soo u soconaa waa marka ha u malaynin price ku soconayo, never. Saan u soconaa maya kudor waxa furmaa. Hadduu inta ka furmo, korow tagaa, low low sameeyaa, divergence si fiican u saxaa, kadibna bal ama annaga marka bal ama inta la geeyaa. Marka baasha dhan waxay ku soo structure. Iska fiiri, indhaha kala fur tagtaa, maadaama saa camal tahay. Weekly fiiri haddana, weekly soo yaallaa, weekly time soo yaallaa, weekly time frame head shoulder aragtaa. Oh, iska fiiri, indhaha kala fur, head shoulder aragtaa saaxib, waa la heli qaada in baarka dhig, waa la gelina muqdacaas. Waxaa la sameynaa divergence nadiif soo sameey, soo dhici maa ku dhaxa ka wadaa. Koroo tagaa macnaha ama tagaa 900 tagaa, kadib divergence sameeyaa, kadib waa la soo ridi karaa. Time frame-yada waaweyn, kuwa yar yar iska ilaali, indhaha kala fur, indhaha kala fur, indhaha kala fur. Never ignore every time frame. Fiiri, markaad bixi weyso, war structure maqan, xaa riixi karo aad leedahay, xaa riixi karo, yaa riixi karo, iska ilaali, indhaha kala fur. Ma garatay? Goyn halka inaad fahantay. Waxaan USDJPY, Euro Z NZD waxaan tagayaa daily. Waxaan keli ku leeyahay, waxaan aragnaa bullish engulfing aragnaa. Okay, yaa structure iga maqanaya leedahay. Marka dailyga waxaan ka aragnaa inuu macnaha sii dhacow hayo. Okay, iska sii dhacow hayo, trending iska daadooda yaa badanaa, laakiin head and shoulder oo hadda space buu hayo. Okay, it's time to go back. No. So Okay, ma la sii ridi karaa? Haa, maya, haa, maya, ma la sii ridi karaa because waxay tahay head and shoulder kana rabo inuu sameysmo. Head and shoulder H1 ka rabo inuu sameysmo, uma dhaafay inuu sameysmo rabiyaa. Intaas ka iga maqan marka trendline iyo saar hadan trendline iyo saar. Ee waxaan ka arkaa H4 head and shoulder ka arkaa siirida price abaabay abaabay. Head waa kasa, shoulder waa kana, waa la siirida taalakii hawaayo qaraabo. Laakiin weli isla jiraa maqan.
Intuu Xasan iska ilaalay igama leene Xasan shaxaada intuu Xasan iska ilaalay ka tagsaday.
Structure leaves close dhag, waa la siiridaa. Ma fahanta? Waxaa saartaa H1 ka dana saar divergence jiro, yaa jiro, wuxuu u baahan yahay inuu sameysmo dhag. Dailyga ii tag. Okay, H1 ka ii tag. Marka H1 ka tagto, head and shoulder yaa arnaa, waxaa yara kor loo jiidaa, taa la geenaa waa marka maadaama offer down trend ay tahay, supply kaloo soo qaadanaa. H1 aan trendline ka hor raadsanayo, supply kaloo soo qaadanaa, kadibna bal loos lagu jirda. Ma garateen? So marka waxa dhama lagu sheega waa istaraatiijiya gudaha. Marka weekly tag, wada waayo. Okay, waa la siiridaa saaxib, waa la siiridaa, laakiin levelka strong xoogaa kor loo soo qaadaa, kadib weekly time frame, weekly karankaa la keenaa. Structure leaves close, structure leaves close intaa la keenaya, kadib balcamaada loo siiridaa. Levelkaas la keenaya, kadibna hoos ayaa loo sii diri doonaa xusul xusul. Waxay rabtaa inay samaysto bullish divergence by next year. Inta ka sukaa waa sell garay kartaa hadaa buy karayso stop data annaha haddaa buy karayso adaa isqalda aan ka wadaa. Iska ilaali hadaa kalaf inta waxaa ka aragta trendline-ka weyninka jabin lahaa. Ee iska ilaali indhaha kalaf. Maanta aan fiirsho bearish engulfing ayaa yaal, waxaa yaal har haddii oh bearish engulfing ayaa yaal.
Gisacaas waxaan ku jirnaa waa
Ilaa New Year waa sell ka raadi ilaa January.
Hurda xanu.
Marka Yuruba hadla iyo marka lagu leeyahay strategy bisa saxmo waayo, yaan lagu wareerin. Soo marka news jiro gab ka dhe, markii news ka dhamaado structure fiican aa helaya, shakab kusoo dhe, shakab beerka structure fiican leh fataq kusoo dhe, ninkaan lahayn xagga ka mar. Brokerka spread kugu badaa iyo kuwa kale fisgaraxa ku gelshaba. NZD JPY structure leaves close. Structure leaves close. Okay. Structure leaves close. Okay. All right. Structure leaves close. Okay. Maxaan raadinayaa? I need to look for sales pressure. Daily waxaan rabnaa already inuu correction service u baahan yahay. Kow, impulsive move kan correction u baahan yahay. Kow, H4 gan tagna haddana. H4 yaa structure iga maqan, yaa structure iga maqan, yaa structure iga maqan. Waxaan rabnaa inay structure raadiyeyso. Okay, Saan ili marka trend. This is okay. H4 cycle sales line. Okay, that's okay. Three ugu horeysa. Okay, trendline kale ku u muuqataa. Waxaa rido marka H1 ka tag, waxa rido ayaan rabaa. Waxa ridooy aan rabaa inaas ogaado. Waxa ridooy aas rabaan, waxa ridooy aas rabaan weekend. Waxa ridooyaas rabaa abo, abo waxas ridooyaas rabaa. Waxa ridooy waxay tahay levelkan strong ee tagtay oo previous market data system level ah. Aggressive move no weekend waa dhacay. So haddii aggressive move dhaca, correction move waa sugi. Ma garatay? Kow ujeeda levelka strong ee supply demand area inay joogto ariduha demandiga markaa aragto dailygana macnaha structure uu baahan yahay, dailygana macnaha supply move yahay, washkax waa la ridaa saaxiib suuqaas. Haddii aana jirin back up structure oo hoosa, suuqaas waa la ridayaa. La soco. Laakiin haddii head and shoulder weekend yaallo, H4 structure yaallo, H1 structure yaallo, kor le madax madax rush ama macnaha bullish divergence jiraan, kor le loo sii qaadaa, iskama socdo. Suuqa markuu socdo waxaa riduhaya, waxaa wada structure sax. Ma fahantay? Wax iska soconaa ma jiraan adeer. Marka structure lives close uu yiri macalinkeygi. Structure-ka fiirso, structure lives close uu yiri, waa isku ag nool yihiin, waa deris. Ma garatay? Marka in la ridaayo waad u muuqataa. Dhag intaa la geynaa waaye. Waxaa la geyn karaa swing trade, beautiful swing trade keeni karta halkan ilaa inta la geenayo. First level ay istaagi karto 72, 300, 70, 260. Waxay dhici doontaa intahaa 2300 pip. Washkax, beautiful swing trade waa keeni kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Pairka siduu raadso, wax raacday hayo hel, qaacida raac, insha Allahu. Forex market lacag waa ka samey, laakiin forex market ma ahan qaacida laama socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Inaad ka heshay ayaan rajaynaya muuqaaladan. Insha Allah isbuuc daa'iman waan soo duubi doonaa haddii Allaha awoodda yiraahdo, Allaha awoodda ogolaado, insha Allahu. Waxaad kale ujeedaa, saa ujeedo trendline-kan, trendline-ka baro. Structure lives close, structure lives close. Fake breakout, fake breakout, been waa fake breakout. Allah beenta ka badat kas divergency-ga meesha yaalla ka aqoon muuqan karo. Bearish divergency-ga washka la siina sax. Ma garata? Iska ilaali, indhaha kala fur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad ka heshay muuqaaladeyda, fadlan subscribe YouTube channelkiya si aad isbuuc daa'ima aad u hesho latest strategy ama latest structure, latest things aan soo geli doono, si wax badan aad uga faa'iido. Naked chart aniga macnaha ma isticmaalo indicator, laakiin indicator waxaan isticmaala la yidhahdo envelopes ama moving average oo daba kaco structure ka maqan ii sahlayo. Markii kan sameeyo kaas ii sahlayo, structure-yada aan raadsado quick ii sheegayo. Markii istiraan maxaa jaray, structure ii raadi, structure ii fiiri, structure ii fiiri, structure dhag H1 xaa jarsiiyey, waa ay u jartay, waa xag u aaday. Moving average ii sahlo iyo RSI-ga oo macnaha asiga naftiisa aan isticmaalo oo 70 85 buy ka raadi, sell ka raadi aan dhowaayo, laakiin waxaan fiirinaya structure-ka ay tahay, ayagana ii sahlaan, wax kale ma isticmaalo. Asalaamu calaykum. Bollinger Bandkana levelska macnaha H1 kaas ii sahla, asiga naftiisa ayaan isticmaalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ka heshay muuqaalkayga, fadlan muuqaalada aad ka heshay soo dhigo, subscribe garay YouTube channelkayga, lana wadaag asxaabta sharafta leh, asxaabtada la wadaag, wax badan ayay ka faa'iidi doonaan insha Allahu. Haddii aad rabto in aad si private aan ku baran insha Allahu, software aan isticmaalana aan ku siiyo insha Allahu, iskuulkii aan ka bartay ashriisa aan ku siiyo, anina saan maalin weekend daa'im aan saan kugu khudbeeyo, signal free aan ku siiyo ilaa aad kala qabsanayso, fadlan ila soo xir insha Allahu. Premium groupkan kuu diri doonaa, ardada camal aan kuu diri doonaa insha Allah, wax badan ayaana ku saa'idi doono. In 3 months insha Allah way ma fududa geeda in strategy waxaan la barto, laakiin in 3 months haddii aad waxaan kuu sheegay dhegeysato, ani ku noqon doontaa. Laga yaabo inaad aniga iga badiso. Kadibna hadda anugu maadaama aan wixii aan aqaano, haddana hal beeraan daba kacaa oo hal naag ayaan daba fadhaa. Macnaha waxaa weeye ragga waa kala badan yahay mogta. Ragga macnaha waxaa weeye ayagoo afar xaas guursado, nina hal naago guursadaa ku ekaadaa, ma garantay? So marka waxa weeye anigu wixii waa bartay, alxamdulilah, laakiin structurekaasaan fiirsaa, hal xabaan daba kaca. Structureka fiirso, mid weyn macnaha wax weyn daba kacaysa arko, wax badan kacaysa arkan, swing trade laba akoon leeyahay aan ku furtaa, laakiin dailyga hal pairaan daba kacaa, laakiin swing trade-ka hal pair swing trade soo gaaraysa helaa fataq akoonka weygan ku furtaa. Akoon yaroo macna dailyga aan waxaan ku tijaabiyaa Nasdaq bisa ma daba kacayo goldiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Laakiin inkastay dhib badan yihiin, laakiin hal structure sugay waa helay. Fataqda ku tirahdo waxaa waaye $100, $200 aa ka haystaa dad move. Haddii isaga kaa qaldamo, $2 profit aa ku jiray, dhag ku xiro waay, ma garat? $50 dhag dhag 0.01 isticmaalaya. Barakaat. Intaasaan kusoo gabanaya. Haddii aad ka heshay muuqaalkayga, fadlan subscribe garay YouTube channelkayga, lana wadaag asxaabtaada, bellkana gambaleelkana ku dhuso si aad muuqaal kasta aan soo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabto inaad si private iga soo xiriirtana, waxaad iga heli kartaa Facebookan aad aragto hadda aan ku tusi doono insha Allahu. Facebookan aad aragto aad iga soo xiriiri kartaa, Ashraf Mukhtaar. Waxaad kaloo iga soo xiriiri kartaa insha Allahu WhatsApp numberka 0817274813, 0817274813, 08172713, 0817274813, 2781 ya. Marka insha Allah WhatsApp numberka, Telegramka insha Allah isooba. Waa iska mashquul badanahay badanaa, waa iska mashquul badanahay. Isooba insha Allah. Weekendigana available badan haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan kusoo geli muuqaalka YouTube ka fiirso, subscribe garay si aad muuqaalka mar dambe u hesho insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.